Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo ka warbixiyay duqeymo iyo dagaalo si toosa saacadihii lasoo dhaafay uga kala dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduuda. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo xukuumadda ka hirgelisa magaalada Boon ee gobolka Salal. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo dhiirigelin ugu tegay qaar ka mid ah macuusleyda ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ceeriyey safiirka South Africa u fadhiya Washington. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Dulsar TV. Warka waxaa idiin aqrinaysay Iqraa Cabdixirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyey duqeymo iyo dagaalo si toosa saacadihii lasoo dhaafay uga kala dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduuda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeey waxay ka dhaceen, waxay khawaariijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaariijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakeysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey gobolka, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaariijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaariijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaah uga mahadiyo guulaha waaweyn ee ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska muxuu ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo xukuumadda ka hirgelisay magaalada Boon ee gobolka Salal.
Hadal badan kolley ma yaalaan malayne. Waxaan leeyahay wasiirka kusoo dhowow deegaanka Hilowle.
Kusoo dhowow deegaankii degmada Xariirad ee Hilowle.
Meeshani mudday oomanayd, deegaanku wuxuu maanta uga barakacay, maanta barakac baa lagu jiraa, haraad ayaa looga barakacay, iskuulku haraad buu xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa horta wasaaradda maanta halkan xasuusatay. Annagu horta maanta wax naga maqaniba ma jiro, biyihii mar haddii halkan ba laga baadhayo, horta maanta basaankaaba noo sakaara annaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkan laga soo saari doono.
Dhaweynayaa dawladda tu hoose tu sarabaa dhammaantood. Waxaan ku soo dhaweynayaa farxad iyo faanfaan. Way mahadsan yihiin maadaama ayna soo xasuustay dee dawladda caas na soo xasuusatay.
Maanta isbeddelka dawladda cusub aad baan ugu mahadinaynaa. Gelin bay haraadnayd meeshani, alxamdulilah, wakhtiga Ilaahay qadaray iyo dawladda cusub baan ugu mahadinaynaa insha Allahu tacala.
Waa deegaan halkaa iskuulkeedu ku yaalo, iskuulkiina ka xidhmay, biyola-aan u xidhmay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar haddii ceelkii biyaha halkan looga qodayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Balna wasiirku runtii waa ceelkii labaad ee deegaankaa Xariirad ka biyo ka dhagax dhigo. Kii hore wuu qodmay, insha Allah kanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in isagana qodmi doono.
Waxaa noo nasiib wanaaga oo noo farxada dawladdii hadday ka midho dhalisay 100kii cishe ugu horreeyey ceelkii Hilowle ay ummaddu u haraadnayd dhammaantood.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan ugu mahad celinaynaa. Wasiir, waad ku mahadsan tahay ceelkaad keentay iyo 100ka cisho eed kaga midho dhalinaysiin ceelkaa aad noo keentayna. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Sidana maanta marka laga shaqeeyo wixii ka dambeeya waa hantidiinna, hantidii dawladda ma noqon doonta ee ilaashada. Hadday dawladdu ay idiin ilaaliso waa idinka xumaan doontaa. Aad baanad umahadsantiis.
Biyaha aad baa loogu baahnaa, waa nolosha asaasiga ah ee aadamiga, aad baa loogu baahnaa. Dawladduna waa dadaalaysaa. 100kii cisho ugu horraysay meelihii kolley ay ka madho dhalanaysaa bay ka mid tahay halkan.
Dadaalkaana inaad sii waddo un baan kolley kuugu boorinaynaa, aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Marka kale kolley maalin ceelkii dhaweytana inaa aad ku noqoto wasiir oo aad noogu noqoto oo aad baadhis kale aad noo sii samayso ayaan kaa rajaynaynaa ceelkii Xariirad ahaa.
Taasi kadib guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cismaan Aaran Nuur, badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Siciid Muuse Xoosh oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta marka ma garanayo dee jawigeyga iyo farxaddeeda ma soo koobi karo. Deegaankaygii oon ogaa baahida haysata ee biyola'aanta oo in muddaaba biyola'aan haysatay. Anigu horta markii hore reela ahayd wixii qorshaha ahaayee sida hooseaanu ku soo wadnay in maanta heer tirada intaa leeg iyo mas-uuliyiinta intaa leeg iyo wafdiga intaa leegna ay yimaadeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ma aha waxqabadkii koowaad, ma aha kii labaad, waa kii saddexaad.
Taasi waxay ku tunaysaa dardargelinta wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu 100kii cishe ugu horraysay ay maxay haytooy dalka guud ahaan ka fulinayso. Mana aha halkii ugu dambaysay oo ilaa iyo maxay haytooy Lugaya waa socon doonaa, xeebtoo dhan dhici doonaa insha Allah biidnillaah. Waxaa kaloo iyana taa barbar socota oo ay wasaaraddu gacanta midigna way ku qodaysa, gacanta bidixna way ku dayactiraysa. Waxaa taa barbar socota dayactirka iyo dardargelinta ceelashii hore ee fadhiyey oo iyana tiraba ilaa 10 ceel la dayactiray insha Allah biidnillah, iminkaan la dayactiri doono. Waa waxqabadkii xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad.
Sidaa la wada sheegay, waxaa lagu jiraa bir Rabadaan. Marlabaadka waxaa lagu jiraa 100kii u horreeyey madaxweynuhu ballan qaaday in waxqabadka xukuumaddiisu ay muujiso ayaynu ku jirnaa weli. Waxaa nasiib wanaaga inuu mashruucani 100kii cisho soo gebagabeynaya xagga gobolka iyaga. Gobolka Selel mashaariic fara badan baa ka socota, wasaarad walba hawl bay ka wadaa. Wasaaradda biyaha waxaan ugu mahadnaqaynaa labadaa ceel ay 100kaa cisho gudahooda iska daba qodo, weliba degmada Xariirada. Wasi kale xeeb ayay u badan tahay gobolka Selel. Marka laga soo bool laga bilaabo haddeed waa la dhaadhacayaa. Mar haddii la dhaadhacayo dhibaato fara badan baa jirto. Iminka waa abaar, xagaa baa jira, ceelal waaweynoo waxaa jira ilaa Ingiriiskii qodnaa oo la dayactiro, kuwo kale oo loo baahan yahay in la qodo ayaa jira. Dadku aad bay u degan yihin xeebta. Si taa looga taxadiro, innagu waa inaan qorshaheenna ku darsannaa inaynu daboollo Milow Yacaddo ilamaa iyo Sanaag. Marka waxaanu isku tashanaynaa innagu waxaynu hayno un baynu qorshaha ku tashanaynaa. Taladiinna kordhiya, Allana haydala qabto, waanaan idin soo dhawaynaynaa.
Ilaahaydankii dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Nimanka waddada waan soo maray, baahi badan baa ka jirta.
Marka wasiirkuna waxa aad buu ugu adkaa in ceelkaa halkaa laga fuliyo. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in dadku ay ka faa'iidaystaan oo la ilaashado.
Maantii nasiib bay tahay, nasiib weyn bay tahay maanta 100kii cisho inaynu halkan Hilowle iskugu nimaadno, degmada Xariirada, gobolka Selel, innakoo raadaco biyo ah, biyihii ay u dhan yihiin qalabkiisii iyo riiggii oo wasiirku wado, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anigana run ahaantii waxay ii tahay sharaf weyn in maanta riiggii halkan uu joogo Hilowle, oo boqolaal boqolaalkii sane lasoo dhaafay haraadnayd, deegaan ballaadhana, dhul kale fog, biyo ay u dhoweyn, baahi weynina ay ka muuqato. Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad gashay gurmadka biyaha ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, minbari ilaa galbeed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Abubakar Cabdi Good, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annaga horta maanta farxad bay noo tahay, yacnoo adigoo dad ooman Ilaahay kuu suuro geliyey inaad biyo u geysid oo aad ku riyoonayso ood ku hamiyeysay, oo Ilaahay riiggii iyo nimankii qodi lahaa tabarruca u qodayeyba aan wada soconno maanta. Intaa 100-kaa cisho xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hoggaaminayo, waxaa annagu intaan kaga qayb qaadanay waxay maraysaa 30 iyo saayid ceelal iyo balleeyo iskugu jira. Waana 100-kaa cisho, waanan wadaynaa. Kuwa aan ka gaadhsiin weyno oo bidhkii ku jira, hawlo kale ku jira oo riigag iyo ballayeela baa jira. Socodkani waxaan ku soconnaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, Osoli riig baan iyadana soo dhagax dhigaynaa berrito, riiggii kalena xaggaas ka soo dhaadhacayaa. Waxaan kaloon soo dhagax dhigaynaa Idaacaddays oo iyadna riigaan waxaynayno. Waxaa kaloo jiraa meesha la yidhaha Indhabiraale, ilaa saddex shirkadood baan u diray. Waan dadaalaynaa, hala wada dadaalo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Abubakar Cabdi Good, ayaa magaalada Boon ka dhagax dhigay guriga haweenweynaha ee deegaankaasi.
Haweenweynahani Boon aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kaga qayb qaateen 100-kii cishee xukuumadda wadajir iyo waxqabad inay guri aasaasaan, ay dhisaan, ay weliba iyagu isku tashadaan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa dhiirigelin ugu tagay qaar ka mid a macawiisleyda ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In iyo taliyaasha kaleba inaan maanta fursad u haysanno inaan cadowga iska bixinno. Idinku waajibkaas ma qaadateen? Anunkuna waa qaadannay.
Taliye, raggaana waxay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan cadowga, inay u dagaalamaan sida ciidanka, inay amar u qaataan sida ciidanka. Taliye, marka waxay diyaar u yihiin maanta inay ku dhegaysadaan, amarkaagana qaataan. Soo dhowow, taliye.
Maanta waxaan rabaa tolkaygii inaan idiin sheego in la joogo waqtigii aad wixiina difaaca laheedeen. Maanta waxaan idiin sheegaa inaysan idinka saarin in dib loo noqo. Wallaahi walaysa macakum ila sidqu wasabr. Inaad run dushiina waxaa ahaatay run iyo sabar, waxaan ahayn oo idiin furan maanta ma jiraan. Dul qaata, guushu waa cagaho dhulka lagu adkeeyo. Way jabeen habjaqoodii waaye waxa meeshaan taagan. War diyaar ma u nahayna cadowgaan iska dhicino? War diyaar ma u nahayna cadowgaan iska dhicino?
Dagaalkaad gashaan, haddaad noolaataanna guul baad ku noolaanaysaan, haddaad dhimataanna shuhadaad tihiin. Waa midda koowaadee diinteennu waxay qabtaa qofka daalimka hadduu ku soo dulmiyo oo naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga kugu yimaado in layska dhiciyo, sooma? Intaas oo BKM ah intaan weli meelahan socday ma arag. Ree afarta dagaalkaad gashaan, haddaad noolaataanna guul baad ku noolaanaysaan, haddaad dhimataanna shuhadaad tihiin. Waa midda koowaadee diinteennu waxay qabtaa qofka daalimka hadduu ku soo dulmiyo oo naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga kugu yimaado in layska dhiciyo, sooma? Markaad iska dhicinaysid, haddaad ku dhimatidna shahiid baa tahay, wax ku haysta ma leh, weliba abaalgud fiican baa kaa horreeyay janno. Haddaad noolaatidna nin raga oo cadowgii ku soo duulay ee daalimkaha iska dhiciyey baa tahay, oo afartii tuule iyo intii kaleed lahaydeen si qurux badan ugu nool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab buu idin yahay, wuu dagaalamayaa, wuu dhimanayaa, wuu ordayaa, laakiin ninka deegaankiisa yaqaan dagaalku wuxuu ku soo noqdaa.
Aqoonta dhulka, kacdoon shacabka afarta tuulo iyo shacabka kale ee degan Shabeellada Dhexe baan u baahanna. Haddaad idinka intaas u noqotaan, dadka o dhan way iska xoreynayaan hadduu Alla idmo.
Weli waxaad la socotaa warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiya magaalada Washington, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku eedeysay inuu yahay siyaasi hurinaya isir nacayba. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay inuu danjiro Ibraahim Rasuul aan hada kadib laga soo dhaweyn Maraykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof neceb Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump. Marco ayaa bartiisa X ku yiri: "Safiirka Koonfur Afrika ee Maraykanka mar dambe lagama soo dhaweynayo dalkeena. Ma jirto wax aan kala hadli karno, sidaas darteed waxaa loo aqoonsaday shakhsi aan garaado lahayn, persona non grata." Guud ahaana daawadayaalkaasi kusoo afmeereynaa warkeena duur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midka lacayna intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.